Badan waxaa ka dhacay dibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 112, waxaa rabaa yiri 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariiso, Allah ku naxariiso, khayrkaagana Allah badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allah dheereeyo. Ninkaan hadda aa ila hadlay, muraadkaada Allah sahlo, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, ilaanu naxariista rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haysaan, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Bal gurigaaga oo la burburinayo?
Gurigeyga waa la burburiyey, ilaahan sheegta waxaan heli karna male. Muraadkaada Allah sahlo, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweynow, ajir Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah ka farxiyo.
Gurigaaga ma milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska.
Sababta loo duminaya ma
Waxaa loo dumiyaa yidhi dadkaa laga dumiyo, dadka ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay u tahay in dhulka cariiriya gali, waxaa rabaa in la weyneeyo dhulka, nafs laga dhigo oo baabuur maro, moota marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaa laidin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa degan?
Aniga waxaan deganaa 15 sano, alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinayo.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seele. Madaxweyne waxa oo diido oo amro mala qalif, madaxweyne la khilaafo, Ilaahay yaa badiiday. Waata ulul amr ilaahay. Madaxweyne khayr Allah siiyo, hanuu dadaalo, billahi.
Waaya, sheekhii imaamkii xaafadda ahayd
Imaamka
xalay salaada subax ka waran, ma halkaana ku tukatay mise?
Maya, masaajidkaan ku tukada aniga, inta ma imaan. Hadda dhowda inta imid, ilaa subax baan dhan intaan jooga.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiiba, dhulka lacag ma haysaan. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
12,000 laga rabaa.
12,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli karin. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistaan rabaa.
Waaya, Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu, Allah barakeeyo, waa imisa?
Aan cumrigeyga waa 95 jir way, 1930kan.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma soo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadka la barakiciyo?
Maya, ma la barakicihayo, lacagda laga qaada meel waa la safeeyaa, waa la weyneeyaa, jidad waa la sameeyaa, meedka meel laga bixiyaa la rabaa, moota meehe markaa, baabuur mehe waa la baabuur ma mari karo.
Marka xaafaddu intaas ku qanacsan tahay?
Haa, intay ku qanacsan.
Laakiin dhinaca lacagta dood.
Lacagta le dood ku jira, dadka ma haystaan wax. Aniga ka mid ah dadka. Ilaahay ajir Allah siiyo.
Dad ma jiraan guryahooda laga qaadanayo weynayo?
Maya, dad la qaadahaya ma jiro.
Qof kasta gurigeeda.
Gurigeeda waa lacagta laga rabaa.
Saasaa la idiin sheegay. Waaya, maxaa ku soo gabagabaya talada?
Waxaan kusoo gabagabeeyaa madaxweyne oo naxariista rabna, khayr Allah siiyo, wariyaalkana ajir Allah siiyo, muraadkiina Allah siiyo, Allah niga farxiyo.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.